Waa barnaamijkii Maantana Maxaa Cusub. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ilaa iminka weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil ma sax buu ahaa mise qalad buu ahaa? Doodo badan ayaa arrintaa ka taagan iyo arrimo badan oo laga wada hadlay laleeyahay ma sax buu ahaa, ma qalad buu ahaa. Qaar dadku waxay leeyihiin sax buu ahaa, qaarna waxay leeyihiin qalad buu ahaa. Markii noloshii maanta Gaza iyo siday noqotay la arkay, dad kale sax buu ahaa. Waxay u cuskanayaan arrin odhanaysa dalka Israa'iil reer Gaza wuxuu ka dhigay dal gumaysiya oo wuu ka go'doomiyey dunida iyo caalamkaba. Waxay ku jireen jeel dusha ka furan oo aanay caafimaad haysan oo waxbarasho haysan oo xorriyad haysan. Dadka qaarna waxay leeyihiin qalad buu ahaayo markay arkeen haraadkii iyo gaajadii iyo cunaqabatayntii iyo dhulkii laga burburiyey iyo caafimaad la'aantii iyo waxbarasho la'aantii iyo 80% in la dumiyey magaaladii Gaza. Laakiin qadiyadda Falastiinta halkay maraysa xilligaas? Xilligaa qadiyadda Falastiinta xashiiska ayaa lagu riday markii dalal badan oo Carbeed ay Israa'iil aqoonsadeen, kuwa kalena ay aqoonsan lahaayeen. Waxay kaliftay markaas in qadiyaddii Falastiin la ilaawoba oo aan lasoo hadal qaadinba oo aan laga wada hadalba oo in dal ka maqan yahay aan laga wada hadal oo laga wada hadlo xidhiirka Israa'iil iyo dunida Carbeed iyo dalalka Carbeed iyo siday ganacsi u wada lahaan lahaayeen iyo safaaradana isu weydaarsan lahaayeen. Reer Falastiin waxay noqotay markaa inay boodhka mar dambe ka tumaan qadiyadooda si aan loo ilaawin. Markii horeba jeel bay ku jireen, waxbana kumay nooleen. Marka ismiidaamin bay ahayd 7dii Oktoobar. Waxay isku miidaamiyeen dalka Israa'iil u diiday inay laba dal noqdaan oo kala madax bannaan oo jaara. Waxay diiday Israa'iil in ay isku dal noqdaan oo isku dowlad noqdaan. Dunida waxaa jira dalal badan oo aan isku af ahayn oo isku diin ahayn oo isku midab ahayn oo isku dhaqan ahayn oo haddana dowladnimo wada leh iyo muwaadinnimo iyo dastuur qura iyo sharci qura. Taana way diiday Israa'iil. Wax qorshe ah kama yeelan dadkan waxay la damacsan tahay ilaa maalinkaa maanta ana. Marka waxay noqotay qadiyadoodii inay mar dambe miiska soo saaraan si aan loo ilaawin. Waxaanay ku ahayd reer Gaza dhiigbax bay ku ahayd iyo inay tirtirmaan haddii kale qadiyadooda miiska soo saaraan mar labaad iyo ka hadalkeeda. Israa'iilna fashil bay ku ahayd sirdoon, fashil siyaasadeed, fashil ciidan oo gidaarkii bay isku halleeyeen. Ciidamadoodii sirdoonka waxay ogaan kari waayeen ee caalamka o dhan wax ka soo qabqaban jiray weerarka ku soo socda iyo xilliga uu dhacayo toonna. Marka fashilkaas waxaa ka mid a Israa'iil waxay odhan jirtay wixii hawadeeda haddii duqsi ka soo galo waanu qabanaynaa, haddii dhulka quraanji ka soo gasho waanu qabanaynaa. Markaa waxay noqotay fashil ciidan oo ay waxba qaban kari waayeen iyo hawo furan iyo bad furan iyo dhul furan. Gidaarkii bay jebiyeen, Israa'iil bay gudaheedii galeen, dad badan bay soo qafaasheen. Marka wuxuu ahaa ismiidaamin buu ahaa. Israa'iilna khasaare weyn baa u yimi xagga beesha caalamka xasuuqyadii ay ka geysatay reer Gaza ee u geysatay ilaa imka socda. Beeshii caalamka Israa'iil taageeri jirtay ee sharaftii magaca ay ku lahayd iyo dad la dulmiyo la xasuuqay, maanta iyagiibaa dad dulmiye noqday oo dad xasuuqay oo madaxweynahoodii iyo prime ministerkoodii iyo wasiirkoodii gaashaandhigga maxkamadda dembiyada adduunka ayaa xukuntay oo ku soo oogtay dembiilayaal qaran oo maanta adduunka o dhan u dirtay in lasoo qabto dalkii lagu arkaba. Marka adduunyadao dhan mudaaharaadyaa kaga socda oo ka dhacayna ilaa maalinka maanta. Marka khasaare weyn bay ahayd xagga beesha caalamka iyo sumcaddeediyo Israa'iil ku weydey, inkastoo ilaa imika dalka Maraykanka dhinac taagan yahay, laakiin Wax badan ayay ku weyday Israa'iil oo warbaahinta ah oo caalamka ku haysatay dad dalka qura ee dimuqraadiga ah ee ku yaala Bariga Dhexe inay yihiin ee xuquuqul insaanka leh, laakiin waxaa caddaatay xuquuqul insaan iyo inaanay dimuqraadiyaddu dadku aanay la lahayn, iyaguna ay isu leeyihiin. Markaa khasaaro weyn bay ku ahayd dalka Israa'iil. Dadka reer Khazana waxay ku ahayd xasuuq iyo dhibaato weyn. Wax bila'aadanoo 18 bilood container ku xidhan oo dusha laga garaacayo la laynayana sidaa u xamila lama arag adduunyada. Adduunku la yaaban yahay, laakiin adduunku maalinba waa nin. Maanta waa maalintii Israa'iil.
الفلسطينيين لا أخشى عليهم، تعرف ليه؟ عندهم أعلى نسبة حاصلي دكتوراه في الأمة العربية كلها، وأعلى نسبة حاصلي تعليم عالي بالمقارنة بعدد السكان في الأمة العربية كلها، وأعلى نسبة تعليم في الأمة العربية بالنسبة للسكان وبالمقارنة.
هو لو ما كانش حصل 7 أكتوبر كان زماننا في الوضع ده؟